Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, galab wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timanihii Sahalsoftware. Waxaan rajeynayaa inaad wada fiican tihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad iskale. Koorskii dhowaan aan idiin bilaabay ee barashada luqadda Ingiliishka, baartigiisa kood waa inagii isla dhamaystirnay. Maasha Allah, hambaliya ardaydii dhamaysay. Baartigii labaad ayaa hadda inoo socda. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii sideedaad. Intaan casharka sideedaad gudagelin, waxaan rabaa inaynu u wada hambaliyeyno oo dhiirigelino wiigii koowaadba tartankii ay qabanay, 10kii su-aalood ardayda aan weydiiyey, ardaydii dhibcaha qaatay. Alaaba tartankan ama competition waxaan u qabtaa ardayda maalinka Sabtida markay tahay saacadda 1da duhurnimo Somali time. Qolka ardayda ay ku jiraan WhatsApp groupka ayaa lasoo dhigaa. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn Sahalsoftware, insha Allah telefon numberka shashada ka muuqanaya ayaad iska diiwaangelin kartaa, aad ka soo codsan kartaa sida ardayda looga mid noqdo Englishka baranaysa. Ardayda Sabtidii dhowta dhibcaha kala helay, sida arkaysaan, Xubi Cabdilaahi ayaa number 1 ahayd, saddex dhibcood qaatay. Bashiir Xasan ayaa laba dhibcood isna qaatay. Cabdilaahi Siciid waa dhibic, Fardowso waa dhibic, Cusmaan waa dhibic, Fati waa dhibic iyo Cabdikariim. Mar kale waxaan leeyahay ardaydan maasha Allah hambalyo, adiguna intaa in leeg usoo qor haddii la idmo. Waa hagaag, aan aado haddaba casharkeena maanta aan kusoo talagalay ama maanta muuqaalkaan ku talagalay muxuu noqonayaa. Alaaba wiigiya saddex cashar markaan soo bixiyo, casharka u dambeeya waxaan ka dhigaa video aan ogaanayo ardayga horta mayla socdaa. Saddexdii cashar aan dhigay, shaqooyinkaan diray marka laga yimaado, dadka luuqadda u dhashay markay ku hadlayaan ardaygu intee in leeg buu fahmi karaya, boqolkiiba intee? Marka waxaan rabaa inaan ardayga aan luuqadda aan u dhexgeeyo halkii lagaga hadlayay, inaan dhex tagnaan jeclahay mar walba. Muuqaalka videoga maanta aan soo qaadanayo wuxuu noqon doonaa, haddii lahayd no, dhegeysi, listening. Waa 2 daqiiqo iyo 40 second ayuu soconayaa, wax 3 daqiiq buu soconaya. Ardayga waad daawanaysaa, waad dhegeysanaysaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku celcesho, waayo toddoba su-aalood baan kaaga diri doonaa inaad ka soo shaqaysid, oo weliba barta YouTube-ka Sahalsoftware ee videogan uu yaallo ee commentiga hoose ayaan rabaa inaad kaga soo jawaabtid toddobadaas su-aalood haddii aad videogan aad fahantay, si aan u ogaado boqolkiiba inta ardaygu uu fahmayo. Wiiga dambana haddii lahayd markaan video kala soo qaadan doono ayaan ardaydaas hore videogaas kusoo xusi doonaa magacyadooda iyo haddii lahaydmo. Marka si degan videoga u daawo. Markaad daawatid, isku day buugii qalin intaad soo qaadatid inaad qortid waxaa qofka hadlaya uu leeyahay, adoo markaa full stopka iyo wixii question marka aan ilaaweyn gashanaya, si waxaa u fahantid. Marka wixii qortid, mar labaad ku cesho, iska sax wixii kaa khaldan, mar saddexaad ku cesho, marka afraad haddaba markaa su-aalaha ayaad ka shaqaynaysa, si degan uga shaqaynaysaa. Waaya, su-aaluhu xaggee yaallaan intaan videoga daarin? Su-aaluhu waa kuwan halka hoose ku yaalla. Tusaale ahaan, su-aasha koobaad waa tan: Children arrive at school. Carruurtu iskuulka waxay ku yimaadaan by car, gaari bay soo raacaan, by bus, bus bay ku yimaadaan, by different means of transportation, yani transportation kala duwan bay ku yimaadaan. Marka maxaad hadhow dhanka YouTube kusoo qorsaa? Waxaad kusoo qorsaa question number 1, calaamadda equal A ama B ama C tayta, ama number 1 by car, by bus ama by different mean baad igu soo qorsaa. Marka waa su-aal. Su-aasha labaad waa kutusi doonaa, anaa kuu rogi doona insha Allah kutusaya. Marka hore bal muuqaalka aan daarno, aan daawano.
This is called the school run, when parents bring their kids to school. Others arrive by bus or special coach. School normally starts at 9 in the UK, so there's sometimes time for a game of football before the bell rings. As you can see, boys and girls are dressed the same. This is called school uniform, and many schools have some kind of dress code which pupils have to respect. Students either keep their books with them in their school bag or keep them in special lockers. Otherwise, they may get stolen. Teachers and staff need to arrive at school on time too, of course. The head teacher is called the principal.
Very good. Well, I think that's about it. So I think the boys, you can come and get your prizes because I think the boys will well and truly stump the girls. Right. Okay, well done. Can we pack up our planners? Can you make sure that you do know exactly where you're going today? You need to make sure that you know the timings for breaks. All breaks are normal, and obviously your timings for lunches. Okay?
Next is a cookery lesson.
But today we are going to make kappamaki, kappa sushi, which is a cucumber roll.
Lift the mat slightly to uncover the roll and remove your finger from inside the roll. Continue to roll.
In Britain, there's a national curriculum. Students all over the country study the same program for the main subjects. One key subject is IT, or Information Technology. All schools in the UK have computer rooms, and one of the goals is to teach them how to use computers and internet.
I've done
Okay, have you uploaded them?
No.
Okay, right, leave it open for me and I'll come and mark.
School breaks are very welcome for students. Today is the first day for some, so it's a chance to make new friends. The teachers need to relax as well, and the staff room is a good place to have a chat with colleagues.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa muuqaalkii inaan idiin kala dhex baxay oo si fiican aad u dhegaysatay. Mar iyo laba iyo saddex ku celi. Waaya, su-aalahan kuu dirayo aan kuleeyahay barta YouTube-ka muuqaalkan aan ka daawanay soo dhig waxay noqonayaan videoga markaad fahantay. Su-aasha koowaad, carruurtu waxay ku yimaadaan waa maxay? Ma by car, by bus, mise different meaning? Aan su-aasha labaad next idhaahdo, waa todoba su-aalood. Su-aasha labaad, children haye, ma waxaa saxa arrive at school at 9 o'clock, mise waxaa saxa children are sometimes late for school, mise waxaa saxa children sometimes play football before school starts? Yani ka saxda ah ayaad sheegaysaa. Lambar 2 waxaad oranaysaa ama A ama B ama C ama sentencekaas idii qoraysaa. Hadba kii saxa, kii ku fudud ayaad samaysaa insha Allah. Number 2, su-aasha saddexaad maxay tahay? In this school, boys and girls here, maxaa saxa? Wear the same uniform, go to the separate classrooms, wear similar clothes. Xabadda saxda ah ayaad sheegaysaa. Su-aasha afraad, students keep their bags in lockers, miyaa saxa mise waxaa saxa students keep their books in their school bags or lockers, mise waxaa saxa students use lockers for books and clothes? Keebaa saxa? Which is correct? Number 5, the principal is her another name for her teacher miya? The principal is a secretary miya? The principal is an important place in the school miya? Su-aasha lixaad, all the school in Britain here, dhammaan iskuullada Britain, study the same subjects miya? Have a different curriculums for the same subjects, have a computer rooms? Waaya, su-aasha toddobaad ee u dambeysa, the staff room in the place where her students make new friends, teachers work, teachers relax. Yani jawaabta saxda ayaad sheegaysaa, jawaabtiina way ku dhex jirtaa. Haddaadan fahmin videoga mar labaad ku cesho, mar saddexaad ku cesho. Jawaabta barta YouTube-ka ay videoga ka daawanaysa ayaan rabaa inaad soo dhigto haddii lahaydno. Next weekna waan ka shaqayn doonaa biidnillah. Ardayga saxayna marka hore ayaynu wada hambalyayn doonaa. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.